Waxaa xalay ka dhacay hoolka jaamacadda Eelo University tartanka programming contestiga. Tartankan oo ah mid ballaadhan oo ay soo bandhigtay jaamacaddu kuna tartansiisay ardayda kuliyadda heer degree ee computer science-ka, waxaana ka wada qayb qaadanayay dhammaan kalaasyada ay ka kooban tahay kuliyadda heer degree ee computer science-ka, kuwaas oo kala ah fresh computer science, sophomore computer science iyo junior computer science. Waxa ay ardaydu ku tartameen programming contestiga, kaasoo sida caadada ah ay sanad walba jaamacaddu qabato. Ardaydan ka qayb qaadatay tartanka waxay uga qayb qaadanaysay qaab group group kala ah ama koox koox ah. Group kastaa waxa uu natiijadiisa ka dheehanayay shaashad ballaadhan oo kasoo horjeeday guruubyada. Tartankan oo in muddo saacadaha ka socday hoolka jaamacadda waxaa ku guulaystay group ka socday sophomore computer science oo natiijadii lagu doonayay helay. Waxaan waraystay qaar ka mid a ardayda ku guulaysatay programming contestiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore xaggan waxaan ka salaamayaa saxaafadda sida fiican ee xushmadda iyo quruxda badan ee ay noo maxaa u qabanqaabineysay. Sidoo kale waxaan salaamayaa macallimiinta sida qaabaysan usoo qaabaysay program contestka. Annagoo ah sophomore computer science kuna guuleysanay program contestka sanadkan nooguna horeysa sanadkii koowaad oo ahayd sanadkan 2013-ka. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaan groupkeyga iyo classkeyga inayna hambalyan.
Ducaale, waxaan dhigtaa sophomore computer science, waxaana kamid ah groupkii sophomore computer science uga qayb galay tartanka, gaar ahaan group two baan ahaa. Kolley markaa waxaan u design garaynay groupka marka hore group one iyo group two. Group one wuxuu ahaa groupkii nooga qayb galay tartanka si rasmi ah, group two na waxaa groupkii xoojinayay. Kolley himiladaydu noo suurta gashay, waxaana ka guulaystay group one sophomore. Hambalyana leen.
Waxaa kale oo aan waraystay qaar ka mid a ardayda ku tartantay programming contestiga ee ku guuldaraystay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Bismillah. Marka hore waxaan hambalyaynayaa kolley groupka qaaday. Kolley isku computer baynu nahay oo idiin hambalyaynaya oo kolley waa se loogu kala dambeeyo. Anu markaygii kolley groupkii qaaday baan ahaa, iminkana groupkaad ka badiseen manay hambalya baan idin leeyahay. Kolley waa se loogu kala dambeeyo sidan.
Iyadoo ay baryahan dambe isku diyaarinayeen kuliyadda heer degree ee computer science programming contestka oo la qabto sanadkiiba hal mar, ayaa caawa waxaa lagu soo gabagabeeyey programming contestiga, waxaana ku guulaystay groupka markaasi ee sophomore computer science oo ka mid ah kuliyadda heer degree. Cabdiciis Sheekh Muuse, Media Department, jaamacadda.